Gabay. Gabaygan wuxuu ku saabsan yahay macalinka. Waxaa tiriyey Siciid Maxamuud Gahayr. Waxaan hadiyad uga dhigayaa dhammaan macalimiinta ka howlan waxbarista dhalinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada. Sidoo kale waxaan ardayda ugu baaqayaa inay ku dadaalaan hanashada aqoonta oo ay ixtiraamaan macalimiinta oo ah isha aqoonta. Waxaan maanta daaha ugu furan uga soo qaaday macalinkan qeexayaa dulka uu yahay dhugta oo baldhuuxa sixdaan idin dareensiiyo. Maamuus haddii ruux la siin magacna loo yeelin, mansab iyo haddii darajo sare idin mulkihiiso, qofka mudan milgo loo taxo lagu mabsuusiiyo inuu yahay midkii macalin aan muran ka taagnayni. Miisaanku uu weyn yahoo maragle noo noqoye, maankiyo wuxuu korinayaa maskax ugub ahe, malaayiin qof buu soo baxshaa oo muraayad ahe, barbaartuu harkii maladhahe, maankuna buuxuu geedaha magoolaaye, dijinuna maciinaaye. Masigada waxay quud u tahay muruq waaxyo ahe, aqoontuna naftaa maasho oo lagu macsuumaaye. Misbax weeye nuur faafiyo ciidamo moogane, madaxdii raggan sada qabteen xilalka loo meersho, isagaa duruustii macaanaa horuu soo muusiiyey. Maamihii aabaheen kadib mudanka weeyaane, abaalkuu muteystaan cidimalayn karine, waa lagama maarmaan ay bulshada mahadaye. Casharada markuu baro marshuu malxinaayo, madow iyo jaahilnimo qofkii meel mugdiyo joogay marin iyo dariiq buu u furo u mushxaradaaye. Misaalkiisu waa shimac baxoo mariyo ruuxdiisee, mushaarka maal badan marawa moo dharyaar jariye, masaakiin bilaash buu ku siin miro aqooneede, mafaciisa kuma koobi kara meerisadan gabaye. Ardayay bal malabkaas jaqoo mariya dhuuntiina. Majiiraha u jeexiyo ogow mara halkuu leeyahay, macaasida intaadaysabay kaa masaxaysaaye. Mowlaha Ilaahay ka baqa, Maxamedkii raaca sala Allahu calayhi wasalam.